Shirweynaha culimada Soomaaliyeed ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo lasoo gabagabeeyey ayaa waxaa dalab degdeg ah loogu diray dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Culimada oo shalay qoraal dheer ka soo saaray shirkooda ayaa waxay dowladda federaalk Soomaaliya ka dalbadeen in ay si degdeg ah u dhammaystirto diyaarinta hanaankii iyo sharcigii lagu dhisi lahaa golaha ee culimada Soomaaliyeed. Golahan ayay culimada ku sheegeen in uu noqonayo weelkii lagu ilaalin lahaa diinta, isla markaana wuxuu ka mid noqonayaa golayaasha dowladda kaasi oo u madax bannaan gudashada waajibaadkooda iyo howlaha loo igmado. Dhismaha Golaha Sare ee Culimada Soomaaliyeed ayada oo laga dhigayo hay'ad ka mid ah hay'adaha dowladda oo leh xeer loo marsiinayo habraacyada dastuurka oo ku saleysan la tashiyada qayb kala mid ah culimada Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay culimada Soomaaliyeed. Shirweynaha waxa uu isku raacay ama isku waafaqay ku dhaqanka shareecada Islaamka, gaar ahaan fiqiga oo gundhiga u noqonaya madhabka Shaaficiga, kaasoo culimadu isku raacsan yihiin in uu taariikh fog ku leeyahay geyiga Soomaaliyeed, iyadoo madhabta kale ee Sunniga ah laga faa'iideysan karo marka baahi timaado.